Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka iyo doodda u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, kadib markii shalay golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi. Shirar isdaba joogjooga oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xisbiyada mucaaradka ayay kaga tashadeen sida ay ka yeelayaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhammaanaya muddo xileedkiisa 13-ka Nofembar ee sanadkan. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kale ah Wadani, UCID ayaa ku gacan seera muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda, iyaga oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyay in ergo walba oo loo diro uu diiday si doorasho uu qabto. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar aysan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweynaha muddoxileedkiisa uu sii dhammaanayo, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhintii shalay golaha guurtida uu sameeyey.
Wax wadalaanshaheeda iyo dimuquraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waaye, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee sheekh iyo shariifba lahaa, haddii uu diiday xal ku yimaado wadatashi, wadahadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee samaynayey banaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayey, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Somaliland ku xalin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee uu Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddoxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.
Dhankiisa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay sidan.
Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha, waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruufta qura ka taagna waxay ahayd tio delay ku dhacay, dib u dhac. Delaygiina commissionka ayaa xaq u leh, laynkii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore ay dee ku hore korsan jireen, way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatashaa la samayn jiro, annagaa lanoo yeeri jirayoo golaha laga doodi jirayoo wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rajisgareen, waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan. Inta waxaa noo raacaa 13-ka Noofembar haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa waktigii distoorigahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga uu sheegayey inuu waktigu ka dhacayo, doorashadu dhacaysa 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka ah, Uma aqoonsanin inuu madaxweyne dalka ka yahay, xukuumadda wasiir ma aqoonsanin. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax allaa wixii kontaadka ay la leeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan falka muddo kordhinta ee golaha guurtidu uu shalay ku kacay.
Wixii shalay ka dhacay golaha guurtida ee gudoodiga ahaa, ee qarsoodiga ahaa, ee ka dhex tooska ahaa ee shalayto uu Saleebaan Gaal kala dhex toosay golaha guurtida. Ee golaha guurtida wuxuu ahaa golo qaran oo loogu talagalay qorshihiisu yahay in maalinta ay adkaato uu badbaadiyo qaranka, sidii marro hore u dhacday. Ee runtii golahaas wuxuu ahaa golo badbaadineed, golo qaranka badbaadiya maalinta ay adag tahay. Shalay wuxuu noqday golihii baabiinayay, duminayay qaranka. Wuxuu noqday golo wixiisu yihiin tahriib iyo ka dhex toos. Ee sida runtaa, sidii awalba hore u jiri jirtay, tanoo kale markay timaaddo, markay soo dhowaato xilliga madaxweynaha, marka doorasha qabsoomi weydo ee la doonaya in la mariyo boroseskii waajibka dastuuriga ahaa in la mariyo sidii loogu kordhin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay ahaan jirtay in golaha la keeno oo mudanayaasha golaha jooga wax laga weydiiyo oo guddi loo qabto.
Asbaabihii lagu kordhin lahaa doorashada madaxtooyada may ka jirin dalkeenna. Asbaabaha waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darro baahsan inay waddanka ka jirto. Nabadgelyo darro baahsanina waddankeenna kamay jirin. Sidaa darteed horta kordhintaa la kordhiyey waa sharci darro. Waxay dastuurkii oo lagu tuntay oo la burburiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa muddo kordhintii guurtidu ay samaysatay ee ay isugu dhufatay 5ta sano. Taa qudheedu waxa weeyaan dee sharci maaha, waa dastuur jebin. Waxa weeyaan dastuurka inaynu ku dhaqanno ayaynu u samaysannay.
Si kastaba, doorashada guud ee Somaliland ayaa waxay ku asteysneyd 13-ka Nofembar ee sanadkan, balse golaha guurtida ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu daray 2 sano, taas oo ka dhigaysa muddaxileedkiisa 7 sano. Arrinta ugu weyn ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland isku hayaan ayaana ah qabashada doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.